Wala usallibanakum fii juduuci الnakli. Waxaan Fircoon markuu u dheeranahay nimankii saxarada ahaa. Ayib, marka dambena muslimiinta ee shuhadada ahaa min saxaratin ilaa shuhadaa bay isu bedeleen fii aanin waaxid. Mararka qaarkood ruuxu iimaanka markuu Rabbi siiyo uma baahno tarbiya dheer iyo 20 sana in la waanay iyo wacdi fara badan iyo in culama indha kuskuusan lagu sii daayey iyo yacni Ilaahay baa hidaaya hadduu bixiyo oo qalbigeeda iimaanku taabto, fii quduuni saaca, saacad gudaheed bay isu bedelaysaa min mooryaan ilaa mujaahid, min murtadin mushrik ilaa muwaxid, adag oon aan nuuxsanaynin. Waxaa hariiba weliba markii Fircoon u halaagay, Ilahu Fircoon naga qaba maysan dhihin. Saxaratu Fircoon musiibay ahaayeen. Yacni markuu u hanjabay, waad baaba'aysaan haddaad ka noqon weydaan waxan iyo howlahan idinkii Muuse aad ciyaartan aad iigu sirteen ee sheekadan raqiiskeed ina hada lamakrun makartumuhu fi lmadiina, howlahaas haddaad joogi weyda waad go'aysaan. Maysan dhihin Ilaahu halaag odayga naga qaba, shaydaankan daaqiga nabigana dhiba annagana noo hanjab, Ilahu dhulka la go abadan. Waxay dhihin Ilahu sabr nagu irsaaq keliya, rabbanaa afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Maanta meesha ninka Soomaaliga har burata ku dhaco, Ilaahay maxaad iga sugi dhantay raggan maad qabatid. Yani waxaa weeye iimaanka nimanka Ilaahay siiye baad la yaabaysaa. Fii aanin waaxid buu le Ilahu islaamnima nagu dil, dulqaad iyo sabirna nasi in waxaa nagu dhacay aan dulqaadano. Yani meeshii iyadoo bannaan tahay markii lagugu dhagay inaad haddana Ilaahay barido, haddana cud waxay leeyihiin marka mabdi iyo diinta aad qaata lagugu dhibo, alawlaa waa asabr, inaad dul qaadato, leanna waa lacagti meherkii baad bixinaysaa. Wax walba meher buu leeyahay. Wuxuu ihi ninkii naaxigahaa, waman yakhtub alxasnaa'a yasbir cala albadli bu. Ninkii gabadh quruxsan doona xoolo dhiibidda waa inuu dulqaato. Mid ajaafio sakaraad ahoo iska gimbaaro meelahan joogto oon tabar badnayn oo reer aan laandheera aan ka dhalan iyo royal family oo xoogow iska raqiisa, maxaad u aada weyd? Maxaad gabadhii Soomaliya o dhan ba ay fiirsanaysa ka doontay? Haddaad ka doontay soo maaha, waa inaad wax quudho, wax walbaad ogolaato. Nafsa shay, iimaanku waa shay qaali, alaa salcatallahi haaliya. Haddaad iimaan qaadatay iyo tawxiid xilligan maanta aad qaadatay, waa inaad u sabirta hee waxaa ka imanaya. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llah jacala fitnat annaasi ka cadaab illah. Waa qadiyadii uu nabigu ku qoonsada kula dagaalamay Khabaab ibna Arat. Nabi Alla, waad arkaysa waxaana gaadhay, dhibkana gaadhay, maad Ilaahay alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana? Ma hadal xun baa? Hadal qiimo badan oo wanaagsan. Nabigu wuu baxaana qayb, nabiga indhihi baa guduutay, wuu soo fadhiistay. Nabigu dee wax wanaag bannaan baa la weydiiyey sharcan, laakiin wuxuu leeyahay looma baahna saacadda inaad tirahda nabiga Ilahi noo bariyo reer gubyo, looma baahno. Waa inaad dhabar adeegtaan baa la doonaya, walaakinakum tastacjiluun. Yani waa laba kala baab weeye, leannu waxay tusaysaa reergubyada iyo calaacalka iyo catowgu wuxuu tusahayaa marka horeba iimaanku inuu tijaabo kaa ahaa. Wa min annaasi man yacbud ullah calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira adunya walaakhira. Idan waxaa weeye in iimaanku haddii muslimiintii baa islaamay, Soomaali baa israacday, waa laisla bulaamay, dhexbood bay ka ahayd. Haddii markii lagu cantuugo aad durba caaca tiraahdo ood cabaaddo ood goojiso, waxaa la garanhaya halkaa ka soo boodaysa horaan ba hawshu in beerka jecli xaydha jecli ay ka ahayd. Haddii laakiin qaniyada iyo malabka lagu dadan ay isku mid kuu noqdaanna, inaad iimaankan can yaqiinin wa ta'amulin wa sidqin ku qaatay kutusaysaa. Nabigu marka wuxuu diidanaa in saxaabadu xilli aan loo baahay in la cabaado ay cabaadaan buu diidanaa. Meesha saxaratu Fircoon ba ay yidhaahdeen rabbanaa afriq calayna sabran, oo aysan Ilaahu Fircoon qaba aysan dhihin, idinku maxaa idin daaray weeye, adkaysta, guul waa la heli doonaaye. Waxa maanta adduunka soo cabaadkaas iskaga badan yaha. Hawsha waa khad kalaan galay. Waxaad yeelaysaa gabagabadu waxaa weeye nimankan qisadooda iyo masaa'ilka laga faa'iidaysan aad waa in loo daraasayo. Dadkii naga horreeye muslimiinta aad loo dhibay qisaskoodii. Saas darteed Qur-aanka xilligaa saxaabada la dhibahayay waxaa ku badnaa in looga sheekeeya saxaabada dadkii ka horreeya mu'miniinta ah dhibka gaadhay iyo meesha ku dambeeyeen. Meesha Qur-aanka madaniga uu ku badan yahay ta'siil iyo tafsiil axkaam, qawaacid fiqhiyaat, axkaam siyaasiya laga hadlaayo. Laakiin cahd almaki waxaa ku badnaa in saxaabada looga sheekeeyo waddadan ay hayaan hortood in la maray, dadka iyaga ka horreeyey meeshay mareenna ay marahayaan, waxay dhib mareenna ay muxuu ahaay iyaguna ay marahayaan iyo mid lamid ay marahayaan.
Ninka reer macaline geela laga dhacay yaa geeliisii waddadii lagu qaaday lagu dhacay buu yuu ku birmaday. 3 maalmood markuu sii ordahay yaa geelina la gaari waayey, oonkiina soo fakaday, waddadiina jaf iyo ay cidlay noqotay. Markaasuu jidku kululaa, geeleenni baa maray buuhi. Mid kalea la hadlay, waddadu kulula oo dhib badnaa buu nin yidhi. Kii kale wuxuu yidhi hee, geeleenni baa maray. Muxuu oga jeedaa? Yacni waxaa weye geelu meeshuu maray waa in la maro. Dhib kastoo meesha geeli baa maray buuhi. Muhiimaddu waxaa weye waddadu si kastoy u culus tahay oo u dhib badan tahay, ambiyaa qaaday, rusul baa martay, ahlu khayr baa maray. Wa ka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wama dacufuu ma stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Ayib, meeshaan lama dhihin wallahu yuxibu addaacina ila allahi almutadariciin. Huna waxaa loo baahan yahay sabr. Ducadu waa min alcibaada, laakiin meeshan lama ogolo. Haddii kale waa laga fiican yahay. Labaduba shay walba meelbu munaasib ku yahay. Qur'aankaasaa u fadli badan markii dikri ilaahi, laakiin marka la aadaama waxaa ka fadli in la ajiibo. Adoo qur'aan jus dareerinhaya, haddii aadaanka lagu dhufto, inaad suuradda wadda iyo inaad mu'adinka ajiibta, keebaa fadli badan? Jumhuur ahlicilmi mu'adinka la ajiiba fadli badan, lianna waa cibaadat lwaqti, cibaadat saaca weeye. Qur'aankuna cibaada mutlaq waa akhrintiisu. Hunaa markuu dhibku yimaado, cibaadada u fadli badan waa maxay? Waa asabr. Asagoo ducadu ayadoo tahay min alcibaada, bal huwa alcibaada wa mukhu lcibaada, haddana huna waxaa la rabaa asabru huwa alafdal. Ya ducaduna waa intaan balaayadoo dhicin, laakiin mar hadday timaado sabr ilaahay, watawafanaa muslimiin, rabbana afriq caynaa sabran baa la iska rabaa. Masaa'ilka waa in aad loo fahmo, walacalla inaan marka hadalla qadiyadda insha allahu tacala. Athalitha fi lidarfiya walow taqdiira mila wala usalibanakum, waxaa idinku gegi buuhi fii juduuci nakli, timirta dogobyadeedaan idinku gegahaya. Fii huna adarfiyay noqot yay faa'iidaynaysaa taqdiiran, maadaama ruuxa la salbiyo uu laazima uu ku dhegi geedkii iyo dogobkii lagu salbiyo lagu gegay uu ku dhagayo, waxaa laga soo qaaday inaad geedka ku dhex jirtaba taqdiiran laa taxqiiqan. Geedka bannaankiisaad ku dhegantaha, inaad ku dhex jirta luzuumka aad geedka laazimayso, masluubka uu geedka laazimay, waxaa laga soo qaaday kaannahu dakhala fi ljadci, waa taqdiiran. Niman nuxaada iyo usuuliyiin qaba fii bimacnaa calaa bay faa'iidaysaana way jirta, oo 11-ka macna loo sheegi jiray fii mid ka mida isticlaa niman baa ku sheegay, marka Ibnu Maalik ka mid yahay wala usalibanakum huna fii bimacnaa calaa. Laakiin nimanka qaba sidoo fii meelay ku timaadaba waa darf, ima taxqiiqan ka zaydun fi daar wa ima taqdiiran sida wala usalibanakum fi juduuci nakli. Nimanka qaba ayagu way awilahayaan, taqdiirkaasay ka dhigaya, laakiin niman ba waxay qabaan inuu macno mustaqilo fi ay leedahay ilaa 11 macna loo sheega, nuxaaddu u sheegaan wadun meelaheedun ka muraajaceeyey.